Suurat lqadr waa suura makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annaga anzalnaahu, qur'aankii waa soo dejinnu Ilaah yidhi, fii leylati alqadri, qadaridda habeenkeediiyaan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogaysiiyey nabiga suubanow, maa waxa ay tahay leylatulqadri, qadaridda habeenkeeda? Ilaah wuxuu yidhi subxaana: leylatulqadri, qadaridda habeenkeedu, khayrun waa midka khayr badan, min alfi shahrin, 1000 bilood. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtu way soo degtaa, waaruuxu, malakuljibriilna wuu soo degaa, fiihaa, leylada dhexdeeda, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisay ku soo degaan, min kulli amrin, arrin dhammaantiisayna la soo degaan. Salaamun, nabadgelyo weeye habeenkaasu. Salaamun, nabadgelyo weeye, hiya layladaasu, xataa matlaci alfajri, fajarka dhalashadiisa intii laga gaaro waa nabadgelyo habeenkaasu. Suuraddan Suuratulqadri ayaa la yidhaha magaceeda, waana qur-aankii soo degay nabiga sala allahu calayh wasalam hijradiisa ka hor. Waa suura makiya. Marka idan waxay ka warramaydaa dhammaanteed waxa weeyaan qur'aanka iyo habeenka leylatulqadriga uu soo degay ayay ka warramaydaa. Qur'aanka weliba khulaasaan suuraddu waxay un ka warramaydaa waa habeenka leylatulqadriga iyo fadaa'ishiisa wax un ka mida. Maxaa yeele qur'aanku habeenkaasuu soo degay, waxyaalaha leyladan fadligeeda iyo sharafteeda tusayo ka mid tahay. Marka leylatulqadri habeen la yidhaah ayay ka warrami suuradda dhan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga anzalnaahu. Haada waxaa loo celin qur'aanka. Qur'aanna hadda lama soo sheeginoo meeshaanba ka bilownay suuradda, laakiin waxaa la fahmaya maadaama inzaal soo dejin la yidhi, qur'aanna lagu dhex jiro, qur'aankuna ka suurati uu la mid yaho de awalkiisi aakhirkiisu isku xidhan yahay, sidaas darteeda meel kale inaan damiirku laabay way la iska fahma, ilaa waxbaa la soo dejiya la yidhi, qur'aankeena lagu dhex jira. Marka waxa la soo dejiyey waa qur'aanka. Innaa annagu anzalnaahu, qur'aanka waa soo dejinnay, fii leylati alqadri, wax qadaridda habeenkeedaan soo dejinnay. Qadarid alqadri laba macnay mufasiriintu ku fasiraan. Macnaha koobaad waxa weeye qadriga waxaa loola jeedaa leylatu taqdiir, habeenka wax la jaangooyo. Waxyaalaha qadarka waa waxyaalaha dhacayo, abaaraha, colaadaha, roobka, nabadgelyada, ilmaha dhalana, kuwa dadka dhimana. Waxa weeyaan qadar waxaa la yidhahdaa dhacdooyinka socda oo koonkan ka socda ayaa la yidhahdaa qadar. Marka waxa weeye leylatu taqdiir weeye, marka habeenka wax la qadaro. Qadarkaas marka waxyaalaha dhacaya saddex gooraa la qoraa, wa khaasatan waxyaalaha qofka ku tacalluqa banu aadanka saddex goor ayaa la qoraa. Markii ugu horreeyday, sida xadiiskii Cabdullahi bni Camr ibni Caas ee saxiixulmuslimka ku sugnaa uu caddaynayey, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay: qadara allaahu maqaadiira alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana. Intaan cirka iyo dhulka la abuurin ka hor 50,000 sano muddo ka sii horrayda cirkii dhulka abuuristiisa ayaa wax kasta oo khalaa'iqdan ku saabsan la qadaray, laaxul maxfuudkaana lagu qoro. Kii ugu horreeyey waa midkaas. Laba waxaa ku ah sida xadiiska Cabdullahi bn Mascuud ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, qof walbaaba habeenka caloosha hooyadiis 4 bilood u dhammaato ama malag inta loo soo diraa la qoraa waxyaalaha ku tacalluqa. Taasna waa taqdiirta labaad. Midda saddexaadna waa midda suuraddaanu sheegaydo iyo suuratu Dukhaan, oo sanadiiba maraa la qoraa. Sanadaan soo socota waxa dhacaya habeenka laylatulqadarkaha la qoraa. Intaasoo qofaa dhiman, intaasaa dhalan, intaasaa waxa weeyaan xanuunsan, intaasaa caafimaadin, intaasaa dulloobin, intaasaa cisoobin, intaasoo abaaraa dhicin, intaasoo rooba hadiin, wax kastoo dhacaya. Malaa'igtii mudabbiraadka aheed ee suuratu Naasicaad noogu imaan doonta insha Allah ayaa markaas wax weeyaan loo kala sheegaa. Qoladii roob malaa'igtii ku xil saarneed intii nafta inay qaadaan malaggii u xil saarnaa waa loo sheegin, intaasoo qofaad ka qaadin.
Kii inuu nafta afuufo u xil saarnaa, intaasuu cunugaad ku afuufin, sanadaas inta dhacayda ayaa habeenkaas la jaangooya, oo waxa weeyaan malaa'igtii Ilaahay fulinteeda u xil saaray ayuu u kala diri. Marka laylatulqadri macnaheedu waa leylatu taqdiir. Waxaana sidaas caddaynayo, aad u sii caddaynaya suuratu Dukhaan, oo waxa weeye inna anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin. Waxaa suuratu Dukhaan ku jirta marka fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaas waxaa la kala saaraa arrin kastoo xikmad u saaxiib, habeenkaasaa la qadaraa. Marka laylatulqadr waa laylatulxukm, habeenka wax la xukmiyo weeye. Halkaas marka waxaa kuu caddaanaysa inay daciif uu yahay, uusan nasan lahayn qowlka leh laylatulxukmi waa habeenka bisha Shacbaan 15-kay tahay, qowlkaas inuusan san lahayn. Kadibna waxaa laga ratibay, hadda fiir, Allah kule fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, alla caddeey soo ma. Kadibna waxaa laga ratibay habeenkii in habeen cibaado gooniya lagu qasiso laga dhigo. Cibaadada moogtahay habeen gooniya haddii Alla ku qasiso waa inaad ku qasistaa, haddaan Alla ku qasisinna waa inaadan ku qasisin, ilaa adigu addoon Allah tahay. Habeenkii marka laylatulxukmiya la yidhaho, habeenkaasa waxa dhacaya la qadara, xagga loo weeciyey. Marka xagga loo weeciyey kadibna waxaa laga ratibay in la yidhaho habeenkaas cibaadaha lagu soo jeedo, cibaado gooniyaha la siiyo. Marka xukunka marka hore la siiyeyna waa khata, ee habeenkaasu laylatulxukm maahan laylatulqadarka ah. Tan laga ratibo laga dhalaaliyo ah cibaado gooniya in la siiyana waa khata kale. Ahlucilmiguna si waaweyn ay uga digeen, waxa weeyaan oy u caddeeyeen. Marka habeenka wax la kala xugmiyo ee sanada soo socota waxa dhacaya la xugmiyo waa habeenka laylatulqadarka. Kaas weeye, kaas weeye. Innaa annagu anzalnaahu, qur-aanku waa soo dejinay fii laylati alqadr. Marka qadarka maxaan ka dhignay? Bimacnaa taqdiir, habeenka wax la qadaro, waxa sanadaas dhacay la qadaro, waana sida aad macnaha daahirka ugu ah. Macno kalaa jiroon diidayn oo ah laylatulcadamati washaraf, habeenka qadarka macnaha sharafka la yidhahda, qadarka sharafka waa la yidhahdaa, habeenka sharafta iyo weynanka. Hadda habeenkaas habeenkii qur-aanka la soo dejiyey ee 1000 bilood ka qayr badan, habeen sharafeed waaye. Marka habeen sharafeed waaye, laakiin macnaha horeeto marna waa inuusan qalbigaa ka bixin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wamaa shay muxuu yahay adraaka ku ogeysiiya. Marka intaanan ka gudbin, laylatulqadarku habeenkuu ku jira, bishuu ku jira? Qatcan ramadaanku ku jira. Sababtoo ah soo lama dhihin qur'aanka la soo dejiyey, soo lama dhihin. Hadda qur'aanka ramadaana la soo dejiyey, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishaasaa la soo dejiyey qur'aanka. Marka haddii bishaas qur'aanka la soo dejiyey, qur'aankiina habeen laylatulqadri la soo dejiyey, waxaa noo caddaatay habeenka laylatulqadriga ah inuu bisha ramadaan ku dhex jiro. Marka habeen bisha ramadaan ka mida wey. Intaynan ka gudbin, maxaa loola jeedaa qur'aanka la soo dejiyey? Waxaan ogsoonnahay qur'aanka in 23 sano uu degayey, 23 sano. Aayaddaana wuxuu ku leeyahay Alle habeenka laylatulqadrigaan soo dejiyo. Wakadalika suuratu Dukhaana sidoo kale. See isku waafajin? Marka waxaad isku waafajin laba qowl ayaad aayaddan ugu fasira. Qowlka koowaad wuxuu yahay qur'aanka soo degiddiisa habeenkaasaa la bilaabo. Soo degidda waxyiga qur'aan inuu soo dego habeen laylatulqadri ah ee bisha ramadaan ku jir ah, habeenkaasu bilowda ugu horreeyey, sidaas weeye. Qowlka labaad waxa weeye qur'aanka jumlatan waaxidatana loo soo dejiyey, dhammaantiis jumlatan waaxida ayaa loo soo dejiyey, sida Cabdullahi ibn Cabbaas laga wariyey kana sugnaaday Mujaahid iyo Qataade iyo kayrkood. Habeenkaasa la soo dejiyey jumlatan waaxida. Waxaa lagu soo dejiyey Baytulciza, meel la yidhaaho samaa dunya, toddobada samo samada u sokayda meel ku taalo yidhaha Baytulciza aa la keena. 23kii sanana halkaasaa laga soo yaryaraynaya, halkaas ayaa laga soo yaryaraynaya. Marka sidaas ayaad leedahay. Marka saasaa loola jeeda qur-aanka la soo dejiye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nabiga subanow, maa waxa ay tahay laylatulqadri? Maxaad ka ogta? Intaan Rabbi kuu sheegin ma ogid wey, cilmi uma lihid intaan Alla kuu sheegin. Marka Alla u sheegay kadib wuu ogyahay. Ilaaha sheego, wuxuu yidhi Alle laylatulqadri qadaridda habeenkeeda khayrun waa midka khayr badan Min alfi shahrin, 1000 bilood. Maxay tahay macnaheeda 1000 bilood ay ka khayr badan tahay loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa habeenkaas cibaadada la sameeyo ee Ilaahay loogu taqarrubo waxay ka ajar badan tahay 1000 bilood cibaado la sameynayay oo aan Laylatulqadr ku jirin. 1000 bilood oon Laylatulqadri ku jirin cibaadada la sameeyo iyo habeenka Laylatulqadriga keligiis cibaadada la sameeyo waxaa khayr iyo fadli badan halkaas habeen cibaadada la sameeyo. Ka taas waxaad dareemaydaa habeenkaas fadiilada iyo sida loo laalaabo weynankeed. Waana 83 sano iyo 4 bilood, sida Xaafis Ibnu Kathiir baa tafsiirka ku cadaynaya. Waa 83 sano, 83 sano iyo 4 bilood. 1000 bilood waa intaas, 1000 bilood waa intaas. Markay 83 sano iyo 4 bilood cibaadada la sameeyo waxaa ka fadli badan oo Laylatulqadar ku jirin kunkan bilood, waxaa ka ajar badan halkaas habeen cibaadada la sameeyo. Marka qofka markaa muuminka ah ee aakhire u diyaargaroobaya aayadda saas macnaheeda u fahma, habeenkaas inuu ka seexda ma dhici karta marka isagoo awooda ma uma badna. Qof maxruum ah oo khayr oo dhan laga hoojiyey unba habeenkaas ka seexda. Marka halkay ku jirtaa? Marka bisha Ramadaanay ku jirtaa, waa ogaani. Halkay kaga jirtaa Rabbiyaa yaqaan. Aqwaal badan ayay ahlucilmigu isku khilaafeen, laakiin axaadiista saxiixa ah waxay caddaynaysaa tobanka dambe in laga raadiyo. Taxarow laylat alqadr fi alcashri alawaaqir min Ramadaan. Nabiga sala allahu calay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi ku dadaala laylatulqadriga raadintiisa tobanka habeen ee u dambeeya waxa weeye laylatulqadriga, tobanka habeen ee u dambeeya laylatulqadriga, waxaan rabaa Ramadaanka, tobanka habeen ee Ramadaanka u dambeeya ku dadaalo ka raadiya. Nabigana sala allahu calay wasalam tobankaas habeen gurigiisa ma seexan jirin. Mar haddii tobankaas la gaaro, 20 ay bishuu gaarto, waxa weeyaan masaajidkuu ku soo xaloo jiray, waana ku hoyan jiray, kuna harsan jiray ilaa bishu ka dhammaato masaajidku ku jiri jiray, ictikaafuna u fariisan jiray. Marka halkaasay ku jirtaa. Axaadiista saxiixana nabigu wuxuu ku caddeeyey tirada isdheer in loogu rajo badan yahay: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Tirada isdheer witirka ah. Marka meelahaasaa laga raadin. Qofka istaagana nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi man qaama laylata alqadr iimaanan waxtisaaban, qofka habeenkaas istaaga isagoo rumaysan waxa Alla ku sheegay, ajarna ka raadsanaya, Ilahay dembigiisa waa dhaafaa. Marka wax weyn wey haddaad 4 ama 5 sano oo 5 habeen hesho kaliya, waxa weeyaan boqolaal sano, marka boqolaal sano ajarkood wey. Marka wax weyn wey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana tanazzalu lmalaa'ikatu, malaa'igtu way soo degtaa, waruuxu malakul jibriilna waa soo degaa, ruuxa malakul jibriil wey. Marka waa min cadfi alkhaas cala alcaam. Marka hore malaa'ig oo dhamaa la sheego waa caam, kadibaa waxaa lagu cadfo laga daba keenay si gooniya malakul jibriil, taasna sharaftiisa goonida ahay tusayda. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtu waa soo degtaa, waruuxu malakul jibriilna waa soo degaa, fiihaa leyladaas dhexdeeda. Habeenkaas marka la gaaro malaa'igtii samada joogtay dhulkay timaaddaa. Maxaa yeele habeenkaas dhulkan khayrka weyn, habeenkaas dhulkaa khayr badan oo ka jira. Marka dhulkaa khayr badan halkaas imaanaya biidni rabbihim, rabbigood idankiisayna ku soo degaan. Iskama soo degaan malaa'igtu, iskamana socoto, waxay ku soo degaan rabbiyaa u idma oo yidhaa dega, idankaasay ku soo degaan. Min kulli amrin maxaa loola jeedaa? Min kulli amrin laba icraabay leedahay, laba macnayna kala noqonay markaas, oo icraab walbaaba macno gooniyu keena. Min kulli amrin haddii lagu tacallujiyo tanazalu, macnaheedu wuxuu noqonaa min kulli amrin ay la soo degaan, ey min kulli amrin qadaahu Allaahu fii tilka sana, arrin kasta oo sanadaas Ilaahay xukmiyey oo ugu talagalay sanadaas inuu dhaco ayay la soo degayaan. Oo malakulmowt wuxuu la soo degayaa oo wataa intii sanadaas nafta laga qaadi lahaa, kii nafta ku afuufi jiray carruurta intii lagu afuufi lahaa, kii roobka intii roob dhibic uu meel ku di'i lahaa, amar dhammaantii sanadaas Ilaahay xukmiyey la soo degaya. Waa kaasa macnaheedu halkaas ku tacalluq. Macno kale, Min kulli amrinta salaamunta dambaa lagu tacallujina. Salaamunna laba macnay leedahay iyaduna. Macnaha koobaad markaan min kulli amrin ku tacallujinaan soo saaraynaa salaamun waa nabadgelyo, oo waxa weeye habeenkaas waa habeen ka nabad gashay shar oo dhan. Shaydaanku ma awoodo shar inuu sameeyo habeenkaas, shar inuu dhulkan ku sameeyo ma awoodo shaydaanku. Balaayooyinka iyo masaa'ibka iyo sharartu ma dhacaan habeenkaas. Markaas macnuhu wuxuu noqon salaamun waa nabadgelyo hiya layladaasu min kulli amrin makhuuf, arrin kasta oo laga cabsado habeenkaas waa ka nabad gashay, saasuu noqon. Marka salaamunna markaas macnaheedu maxaan ka dhignay? Hiya saalimatun, waa habeen ka nabad gashay in xumaan shaydaanku ku dhex sameeyo, masaa'ibku ku dhex dhacaan weeyaan, saasay noqotay. Salaamun hiya min kulli amrin makhuufin, arrin kastoo laga cabsado oo shar iyo dhib leh waxa wey waa ka nabad gashay layladaas. Marka labadaas meeloodaa lagu kala tacallujiya. Salaamun macno kale leedahay. Macnaheeda kale waxa weeye malaa'igta dhammaan malaa'igta soo degayda mu'miniintay salaameen. Habeenkaas dhan salaanaa socota, malaa'igtu way salaami mu'miniinta. Markaasna waxa weeyaan min kulli amrin lagu tacallujin maa ee waxaa la leeyahay salaamun ay tasliimun, isi salaamid weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum ay leedahay malaa'igta. Tii hore maxay ahayd? Waa habeen ka nabad gashay dhibka ay ahayd. Tan dambena waa maxay? Waa habeen laysi salaamayo, malaa'igtii mu'miniintana bacdigood bacdiga kaluu salaamay, malaa'igtiina mu'miniintay salaami. Salaamu nabadgelyo weeye hiya layladaasu xataa matlaci alfajri, fajarku ilaa uu ka dhalanayo ayaa waxa weeyaan habeenkaas lay salaama, oo malaa'igtiina waxa weeyaan mu'miniintii way salaamayaan, mu'miniintiina gobolkood gobolka kale ayay salaamayaan.